Ayuu ii tuuray Barbar. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Maanta sheeka idiin wadaa. Oomaar Barbar oo la waayey, gabaray ilma adeer ahaayeen baa inta u tagtay bay waxay tiri, "Waxaan nahay annagaa walaalo ah," bay tiri. Ninkii ma dadkii uu sheegaya oo dadka qalanayay baa sidaa yeelay? Hadda dhegaysta. Alla ilaaho, maxaan sheegaya? Way qalanayaan miyaa qashay? Soomaaliya, Oomaar Barbar waa la la'yahay. Dadaa meyga ku soo qaadanaya, waxay dhahayaan Oomaar, Oomaar waa gaal, Oomaar waa kida, Oomaar Barbar gaal maa, waa la dulma. Gaalnimo dadkii sheegtay oo socialka intay soo galeen gaalnimada sheegtay, kuwaas waxaa la rabaa inaad gaalaa tihiin aad tiraahdiin. Soomaaliyeed, gaalaa tihiin kuwa inaad tiraahdiin baa la rabaa. Dhallinyaradii waxa weeye waa isdhiibeen maanta. Allahuma labeeg bay taagan yihiin, meelay u laabtaan oo murjica ma lahan. Dowladdii wajahadda u ahaydna wakaas, ma garanaysaa? Dowladdii wajahadda u ahayd wakaa, niman dhagala, niman indhala bay meel walba geysaa. Kuwii jenaraalada ahaana waa kuwa wasiirada haweenka ka dhigtay. Wasiirada haweenka Bashiir Goobe asagoo jenaraal ah baa wasiir haween loo dhiibay. Dhegaysta, wasiir haween baa loo dhiibay. Meeshii Khadiijo Diiriye laga dishay waa booskii Khadiijo Diiriye laga dishay. Dhegaysa hadde, booskaa Khadiijo Diiriye xaq u lahayd ayadii baa laga dishay, wiilkeedii baa laga dilay oo waxaa la dilay, maxaa la ohan jiray, ii sheeg, waxaa la dilay, Ilaahay kuuma sama diide, waxaa la dilay, ii sheeg, waxaa la dilay ninkii la ohan jiray Jawaari. Runtaa sheegaya, anugu cidna kama cabsanay. God bless America. Soomaaliya maba u soo socdaba ilaa ay hagaagto oo nin daacada uu qabsado oo ummadda la simo oo ummadda daacad laga dhigo, Soomaali ay midowdo, ay Soomaali qabyaaladda ay ka baxdo ma ahane maba u soo socdaba. Allah hagaajiyaan le. Bartaasaa uga soo ducaynayaa, bartaas ayaan uga soo ducaynayaa Soomaali. Wixii xunna waan soo karbaashayaa. That's my work. Wixii xun anuu cadaalad ma aqaan, dictatorinimo ma aqaan, dad la kala gura ma aqaan. Soomaali waa ii hal, Soomaali way ii siman tahay. Adigaa og meeshaa ka biyo shubanayso, adaa og cidda adiga kugu taageersan Soomaali diidnimada, adaa og ninkii san, ninkii wanaagsan, ninkii wax qabanaya, ninkii waxtar leh. Haddaad tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo social mediaha laga soo caayo, adaa og. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Share baan waday, soo dhowaada. Xasan Macalin, dhammaantiin waa idin salaamay. Ii share gareeyo, live-ku share gareeyo. Qaxwa cabaya, acuudu billaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maa ismacu shay-an fi lard walaa fi samaa'i wa huwa samiicu lcaliim. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyu lcadiim. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Salaama qowlan birabbi raxiim, siddan salaama qowlan birabbi raxiim. Ilaahu adaan magantaadan nahay oo markaan baxna magantaadaan nahay, markaan soo laabanan magantaadaan nahay, markaan neefsanayno, seexanayno, soo kacayno, cunto cunayno, intaba adaan magan kuu nahay. Adigaana waardiyaysta, adaa koodkaana keenay, adaan ku waardiyaysanaa, adaan ku ilaalsanaa, adaa rabbigayaga, adaan ku caabudnaa, adaan ku caabudnaa oo sujuuddaa kuu dhignaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmalku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markaad aaminsan tahay, insaan bini aadanoo wax kaa qaadayaa ma jirto. Ama falfal laguu soo waxeeyayaa ama sixir laguu soo waxeeyaa, Ilaahay adigu Ilaahay una aamin. Alla aamin ma qoofo mana cidloobo. Waxaa idiin sheegayaa, dowladda aad aragteen ee Xasan Sheekh Maxamuud, Oomaar Barbar waa la la'yahay, Oomaar Barbar waa la la'yahay. Meeluu ku dhibcay sal iyo baar meeluu dhigana lama yaqaan. Balaayaa u tashatay doctor. Nimankan aan dhegaysanayno ama heesaha aan ka dhegaysanayno ama siyaasadda aan ka dhegaysanayno waaba niman balaayo u gacan galay wey. Dhegaysta, ii share gareeya live-ka. Waa niman balaayo u gacan galay wey, ma garanaysaa? Masiibay u gacan galeen. Waa niman shayaadiin caabuda, waa niman balaayo caabudo weeye. Soo dhowaada Soomaaliya. Xaqiiqda ma rabtaan? Naagtaan mar walba waxay idiin sheegtaa waa xaqiiq. Wallaahi oo bilaahi tala, waxaan soo darsinoo xaqiiqa idiinma sheego. Soomaaliya inay hagaagtaan halkaa shafkaabaan u garaacanayaa. Soomaaliya inay midowdaan halkaasaan u garaacanayaa.
Waxaan idinka dabageynaya oo idiin sheegayaa Oomaar in la la'yahay oo 2 beri la la'yahay, oo gabadha walaashiisa u tagtay. Markay u tagtayna la waayey meel saan iyo jaan iyo cirib uu dhigay la waayey. Teleefoonkii baa laga qaaday, cirbad baa loo dhiibay. Sida wax waalan baa lagu dhexaysanaya isbitaalkaas, ma garanaysaa? Wax waalan oo aan baad ahayn, ta'na ahayn, halkaa isbitaalkaabuu ku dhex xirnaanaya. Da dhegayso. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro xaqa lagu caabudo. Xasbiya Allah wa nimca wakiila. Oomaar Barbar wax waalan bay ka dhigeen. Dad baa meega ku soo qaadanaya, waa waalan yahay, waa kristaan, waa halkaas shaydaan buu caabudaa, kanuu caabudaa. Maxaa ugu dambaabaysaan? Kaagaa shaydaan caabuda, kaa waalka u saaran tahay, TikTok waalka u saaran tahay, shaydaanka caabuda, kaad siyaasadda aad ka dhagaysato oo qaaqlahaaba shaydaan caabuda, kan kuu heesayo mikrofoonka haystaa shaydaan caabuda. Qofka maaragta kii caddaysanayay oo lahaa aniga waaba ku dhex jiraa shaydaanka caabudaya ka soo leexanaysaa. Ummadda waxay u waalaan, mental bay Soomaalidu ka dhigaan. Waxa weeye ayagaa waalan oo physical u waalan oo mental ahaan u waalan oo wax walba u waalan. Dadkay rabaan inay sii waalaan. Qofkii caawin weydiisto, hallay caawiye yidhaahda, way waalaan, daaqaday kala baxaan. Xasbiya Allahu nimca wakiilan. Waa waxyaabaha ugu xuna annaga aan qabno wey. Maanta hadduu qof xanuunsan yahay ama qof caawin uu rabo, waxa weeye waxaa la leeyahay qofka meesha laga dejin lahaa inta meelaha loo fuulo, ina adeer, ina habreed, ina hooyo oo inta la dhaho, mental baa laga dhigayaa. Waxaa loo waalayaa, real baa loo waalaya. Dhegaysa hadde, waxa weeye Soomaali halkaasay madha, Soomaali halkaasay fadhiisatay. Dowlad ma haysano, dowlad daacida ma haysano, dad fiican ma haysano. Ummad waxaan haysanaa wada waalwaalan. Kuwa yaga social mediaha isticmaala ee aan wax ka dhagaysanno, mid qabyaalad ku hadlaya iyo mid ummaddii kala saaraya iyo mid madaxweynaha qalad hadduu gala aana u sheegayna qabyaalad ku taageeraya iyo mid shalay qabyaalad ku wato haatanna qabyaalad ku taageeraya. Maana wax kale lama hayo. Soomaali waxa weeye meel Ilaahay og yahay bay qoto dhigata, ma fahmaysaa? Arag social media markaad aragto Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo markaad aragto waalalka u furan live-afka ay ku jiraan, waxay ka hadlayaan dhakhaatiirtooda say u horumarsan yihiin. Ayagu waxay soo dhigteen wuxuu naag walba iyo nin walba waxay ku faanaysaa horumarkeedii iyo say dowladdii shaqo uga heli lahayd. Barnaamijyo bay waxay ugu jiraan live-ka. Bal kuwa iyaga arka. War ibtilaa nugu dhacday, waa ku wareernay, qurbihii baan ku wada xanuunsanay. Kulli waxaan wada noqonay disable baa wada noqonay. Wax fiyownal kuma arko, waa habaa'an marsuuran wey, fahmaysaa? Kuwa iyaga arag waalalkay saaran yihiin. Nimankayaga kuwa ugu qiimaha badan baa waalalka saaran. Siyaasad bay ka hadlayaan, qofka dhaliishiisii ma tilmaamayaan. Ka waxay u tilmaam, waxay leeyihiin qabiilkiisu waa qabiilku. Muxuu hadlay? Qabiilkiisu waa kaas, qabiilkiisu waa kida. Hadda mathal yar baan kuu soo qaadanaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhashay niman la yidhaahdo, wuxuu ka dhashay Cismaan Maxamuud. Miyuu maqlaa Cismaan Maxamuudkiisa? Miyuu la tashadaa? Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Islacaduu ka dhashay. Miyuu maqlaa? Miyuu la tashadaa? Miyuu ixtiraamaa? Odayaashaada intuu soo aruuriyo ma dhaha, wiilkiini maadaama aan ahay xilkaan Ilaahay igu guuleeyey, sida daacada uga soo baxaya, miyuu yidhaahdaa? Ma dhahaya dee. Tabtaas waa wada waalan yihiin. Maraykankaanaan joognaa lagu wada waalan yahay. Jidka haddaad marayso daqiiqad sankaasaas lagaaga soo gelaya wef midaada filayn. Marka waxa waaye dadkii mental ahaan bay u wada waalan yihiin. Hadhow waxaa lagu leeyahay waxaas maa ka soo hadashin? Maxaa wax ka soo hadlaa? Madaxweyne dhan oo Soomaaliya haata Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif muxuu hadlay? Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyay, madaxweyne Sheekh Shariif hadda muxuu hadlay? Wuxuu yidhi ha la soocaayo Maxamed Xuseen Rooble, ha la soocaayo cid walba, ha la soocaayo. Farmaajo shalay waa kuu soocayna, waa aragta, waa baabi'ina, waa la degna, waa la dhacna. Waxa weye caaqibo ma lahan, ma garanaysaa? War live-ka share gareeya, live-ka share gareeya, ma garanaysaa? Haatan Sheekh Shariif oo Ilaahay baan ku dhaartay ummadda Soomaaliya ay u wada siman tahay buu lacag ku bixiyo. Wuxuu leeyahay ha la soo caayo, baraha bulshada ha lagu soo caayo. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninka keliya isagoo ku meel gaara lacagta Soomaaliya inta qaaday geeyey Suudaan geeyey. Haatan Suudaan markuu dagaalka uu ka dhacayay, waa aragtay mooryaantii Suudaanta baa inta qaadata lacagta iyadoo dariiqyada saa ugu saasayrinaysa, saas fash fash fash, ma garanaysaa? Haye.
4 sano horaa ku soo guulaysatay, 4 sanoo dambaad saaran tahay. 4tan sano waxaad tidhi 4 sanoo dambe ku qalimaysid. Mar dambe waxaad qarribi karto iyo waxaad qurbudi karto iyo waxaad baabi'in karto iyo waxaad jijabin karto jijabi. Xasan Sheekh Maxamuud, taa wey taladaadu, ma garanaysa? Taladaadu waa taas, tala waa tii Allah, laakiin taladaad ku tashatay tala fiican maaha. Taladaad ku tashatay tala fiican maaha. Waxa weeye annaga cid walbaan la dagaalnay. Dadkii socialka keenay, dowladnimada keenay baad ku jisaartay, cid walbaa ku jisaartay. Haba ahaadee madaxweynayaashii hore oo madluun adiga kuwa oo adiga aad dulantay oo intay social kuu soo fadhiisteen saasuu nagu galay, saasuu noo dulmay aana dhihin. Madaxweyne Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarta oo wallaahi inaana beeshay, habeen madow meeluu mara maalin cad ma mari karta. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa adiga wasiirka haweenka, wasiirka haweenka waa adigaa ninka siiyey jenaraalka. Ma meela jenaraalnimo aad geysaa weysay? Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waa kuu jeedaa, waana kula xisaabtamaya. Bashiir Goobe oo jenaraal ah maantay, Khadiijo Diiriye booskiisii, booskeedii inaad ku fariisiso.